بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Siciid Cabdisalaan, dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay runtii caawa inaan ka soo qayb galo shirkan iyo shirarka kale ee ka dambayn doona ee ay dowladda Somaliland madaxdeedii oo madaxweynuhu hogaaminaya ree beelaha gobolka Sanaag oo ay foolaad u tahay, oo maanta qolada loo socday beesha Warsangeliya halkan fadhida ay tahay, inaan ka soo qayb galo. Waxaa runtii farxad kale ii ah in beesha oo aan odayaasheedii dowladda ku jiray ka mid ahay ay maanta taladeedana urursato, halkanna ay isugu timaaddo, iyadana marti loogu yahay maanta magaalada Ceerigaabo iyo Sanaag. Haddana waxaa sharaf kale ii ah, iyadoon wada hadalba furmin, dhac badan baa jiray oo aanu tirsanayno, maanta wixii ugu horreeyey, dhacii u horreeyey inuu soo noqdayo suldaanka guud qolaa sheegan jirto oo aan lahaynoo in caawaba dhacii koowaad soo noqday oo la yidhaahdo suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Ka guud ee koowaad iyo ka labaad ba annagaa lahayn, laakiin markaa halkaa aanu joogno annaguna xoogaa sheexaannu ka lahaynoo dee waxaana la lahaa xaggay joogaan. Marka maanta inay halkan fadhiyaan iyaduna runtii sharaf bay ii tahay, aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Waynu dee jilbahaynu isdhigi doonnaa, waa wada hadli doonnaa. Aniguna berri subax laga bilaaba xaggaasaan ka soo jeedaa haddii lahayn waynu markaa hawshuna si wacan bay inoogu socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.